Waxaynu soo gaadhnay qowlu limaam raximah llahu tacaala: wa kullu bidcatin fa hiya dalaala. Bidcad kasta waa baadi, bidco kasta waa baadi. Hadalka imaamku wuxuu tilmaamayaa bidcadii uu ka soo digay ee uu sheegay min usuuli ahli sunna inay ka mid tahay tarkulbidac, bidcooyinka laga tegayo ee laga fogaanayo, layska ilaalinayo, inaan waxba laga soo reebayn oo hadalku uu calaa cumuumihi yahay, sidaasuu tilmaamaya. Bidco oo dhanna inay wada xun tahay oo isku xugum tahay, xukumkeeduna uu yahay dalaal iyo baadiye. Inaan bidcada la kala qaadaynin oo dhammaanteed baadi ay tahay, sidaa uu imaamku u camimay oo kullu bidca, waxay leedahay arrintaasi adilo fara badan oo sidaa u camimaysa oon waxba ka soo reebaynin bidcada ama aan kala qaadaynin. Waxaa ka mid ah xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam, xadiidka Cirbaad ibnu Saari ee caanka ku ah, Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maaja baa soo saaray iyo keyrkoodba. Waxaa saxiixinaya Imaamu Tirmidi, Bazaar, Ibnu Cabdilbar, Xaakim, Diyaa Almaqdasi, Sheekh Albani iyo keyrkood. Waa xadiidka nabigu uhi sal alla alay wasalam: wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, fa ina kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala. Shay kasta oo diinta lagu soo daro dib laga keenaayo, nebigu wuxuu uhi sal lla lay slam waa bidco, bidco kastana waa baadi. U fiirso, nebigu wuxuu isticmaalay kulla bidca. Kelimatu kullina luqadda carabiga ah iyo cinda culamaa'i alusuul waxay ka mid tahay min siyaqi alcumuum, yacni dhammaan baa soo wada gelaysa kulli. Isla kelimadaasoo kale waxay ku timid iyadana xadiidka Jaabir bnu Cabdillaah, ninka nebiga sal alla alay waslam khudbadiisii khudbatulxaaja la dhihi jiray, waa kii dhihi jiray: ama bacdu, fa ina khayra alxadiidi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayh wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kulla muxdathatin bidca, wa kulla bidcatin dalaala, wa kulla bidcatin dalaala. Yacni bidco kasta waa baadi. Waxaa soo saaray Axmed iyo Muslim iyo Nasaa'i iyo Bayhaqi iyo keyrkood. Lafdiga Nasaa'i uu ku daray ziyaadada waxa weeye wa kullu dalaalatin fi nnaar. Ziyaadada waxaa iskale alimaamu Nasaa'i caleyh raxmatullah. Tii horay la mid tahayoo kelimada nebigu isticmaalay sal alla alay wasalam waa kelimo caam oo waa kelimatu kulli waay. Ayib, waxaa la mid ah oo iyadana siiqatu cumuum ku yimid xadiidkii Caaisha fi saxiixayn ee nebigu uri sal alla alay wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu. Maadaasi maa laysa minhu waxay dhacaysaa fii siyaaqi sharti bay dhacaysaa. Man axdatha waa sharti waay, maadan ka dambaysaa markaas fii siyaaqi sharti bay dhacaysaa, waxayna ka mid tahay iyaduna min siyaqi alcumuum bay ka mid tahay. Waxaa la mida lafdiga saxiixu Muslimka ku yimid ee nebigu uri sal alla alay wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Camalan iyadana waa nakira fii siyaaqi sharti wey, iyadana min siyaqi alcumuum bay ka mid tahay. Aya camal ma kala qaada nebigu sal lla alay slam, aya camal noocuu dooni ha ahaa, camal aan Nebi Maxamed jidaynin ruuxii sameeya kala qaad ma leh. Siyaqu markaa axaadiista bidcada ka hadlaysaay sidaasay ku imaanaysaa.
Xadiidkii shalay aan sheegnay baa ka mid ah, xadiid Anas ibnu Malikin, Dabaraani baa soo saaray fi lawsat, Bayhaqi fi Shucab aliimaan, Adiya fi lmukhtaara, waana xadiid sugan wey. Nebigu uri sal lay waslam: ina Allaha ixtajara tawbata, wa fii riwaaya ixtajaba aw xajaba, yani ixtajara tawbata cala kulli saaxibi bidca, cala kulli, mid kasta oo bidca wata, noocay doonaha noqota, lama kala qaadin. Nusuustaasi marka dilaaladoodu way iska cadda. Waxaa isla meeshaa ku imaanayo kuwii hore la mid ah xadiidka Cabdillahi bni Mascuud radi allahu tacala canh, Ibn Abi Caasim baa soo saaray fi sunna, Ibnu Bata fi limaan alkubra, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya, dilaalku ku saxiixinaya. Wuxuu nebigu uri sal lay wasalam: iyaakum wamuxdathaati alumuur, faina shara alumuuri muxdathaatuha, waina kula muxdathatin bidca, waina kula bidcatin dalaala. Xadiidka Cabdullahi bn Mascuud isaguna waa xadiis saxiix, ayadana kelimatu kulli bay ku imaanaysaa. Wahaakada aaaarta saxaabada iyaduna sidaa la mid. Alimaam Almarwasi fi sunna wuxuu ku wariyey, wakadalika Lalaka'i fi sharxi usuuli ahli sunna, Bayhaqi fi lmadkhal ila sunani alkubra, dhammaantood waxay ku warinayaan biisnaadin saxiix Cabdillahi bni Cumar inuu yidhi: kullu bidcatin dalaalah wain ra'aaha annaasu xasana. Bidco kasta waa baadi, dadku haba u arkeen inay wanaagsan tahay. Yacni iyaduna markaa kala qaad ma leh, sida nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Xadhig sanadkeedu iyadana waa saxiix. Wakadalika sidaasoo kale waxay ka asaxday Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canh, Mucaadi bnu Jabal, saxaabadii nebiguna sal alla alay wasalam iyaguna ma kala qaadin bidcade, way camimeen. A'immadii salafkuna sidaasay intooda badan mareen ama ka soo aroortay, alimaamu Maalik, Axmed aynu dul joogno, qayrkoodba. Sidaasi ayaa waxay tahay sida saxda ah, bidcada inaan la kala qaadin oy dhammaanteed baadi tahay, oo aynan jirin wax bidco bidca xasana la yidhaahdo, ama in la yidhahdo bidcadu waxay u qaybsantaa axkaamta shanta ah: bidca waajiba iyo bidca muxuu ahay mustaxabba iyo bidca mubaaxa iyo bidca muxarama iyo bidca makruuha. Taqsiimkaasi taqsiim saxa maa, walow muta'akhiriintii qaar ka mida marayoo halkaas bahasha mariyey, oo ay ka mid yihiin alimaam Alciz bn Cabdisalaam kitaabkiisa Qawaacid Alaxkaamka, ardaygiisii Qaraafi Furuuqa, Ibnuljawsi, Abu Shaamat Almaqdasi, alimaam Alnawowi, Ibn Alathiir, Ibn Xajar, Suyuuti. A'immadaas muta'akhiriinta ah ayay ka soo aroortay in bidcada loo qaybiyo bidco wanaagsan iyo bidca xun. Bidcada in qaabka loo qaybiyo horta waa arrin dambeeyey oo aan horay loo aqoonin, waa kow. Waa midda labaadee, daliil ma leh, bal daliilku waa ka hor imaanayaayoo axaadiistii haddaan sheegaynay iyo siyaqay ku yimaadeene cumuumka ah baa radinaya oo ka hor imaanaya. Waa midda saddexaadee, taqsiimku ay qaybiyeen waxaa la yidhaahdaa waa bidcada luqawigaa bay qaybiyeen. Bidcada laba nooca: bidca luqawiya oo dhanka luqadda marka laga fiiriyo bidca lagu itlaaqayo, way ka guda weyn tahay nooca labaadee la yidhahda albidca asharciya. Bidcada sharciyada ma qaybsanto, kulligeed waa dalaala waana madmuuma, laakiin taqsiimkoodu marka la fiiriyo amilada ay ka bixiyeen, bidca luqawiya la dhahaya. Bidcada luqawiga luqa ahaan wixii la bilaabay baa la yidhaahdaa, inuu shareecada waafaqsan yahay, inuusan waafaqsanayn, wixii la bilaabay oo dib laga bilaaboo dhan bidca markaa lagu itlaaqaa dhanka luqada. Taa waya miday qaybiyeena, midda sharciga ma aha. Culimo badan baa halkaa maraysa. Ayib, waa midda afaraadee, wax weeyaan bidcada in la qaybiyaay bixaddi daatihi waa iska hor imaanaya, leanna markaad tidhahdo bidca weeye, bimacnaa shareecaday khilaafsan tahay waa. Haddana markaad tidhahdo waa xasana, shareecaday khilaafsan tahay oo daliil ma leh, haddana way fiican tahay, iswaafaji. Leanna wixii shareecada khilaafsanay waa wax xun, soo ma? Yacni waxa weye waa bidco oo shareecaday khilaafsantao daliil ma leh, haddana fii nafsi alwaqti way fiicantao xasana la yidhahdaa, isma qabanayso. Marka bixaddi daatihi waa hadal mutahaafit waay, hadal mutasaaqid oo isaga dhan iska hor imaanaya way.
Tashanaadi waxa weeyaan tusaalayaasha ay arrintaa u keensadeen marka la fiiriyo culimmadaas, sida Imaamu Shaatibi caleyh raxmatullaahi Ictisaamka, kitaabkiisa Ictisaamka uu ku faahfaahiyey, niqaash dheerna uu masalada ka galay. Markii la fiiriyo amilada ay keeneen, meelo kaley gelaysaa. Amilada qaar ka mida waxay hoos gelaysaa baabka la yidhaahdo maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fa huwa waajib, oo waa wasaa'il u shaqaynaya maqaasid sharciga u adeegaya waay. Halka amilada qaar baa gelaya. Qismi ka mida nusuus caamaa ku soo aroortay, salafkuna waa ku dhaqmeen, saas daraaddeed bidcaba ma aha. Qismi ka mida daliil khaasayba leedahay oo bidacba mehe, waa sunno nebi sal alla alay wasalam, sida salaada taraawiixda in laysla tukadoo kale. Amiladooday ka mid salaada taraawiixda in laysla tukado Nebi Maxamed baa sameeyey sal alla alay wasalam, soo saas maaha? Markuu yacni cillo daraaddeed nabigu uga tegayna Cumar baa nooleeyey, markuu nooleeyeyna saxaabada ku raacay. Saas daraaddeed laba daliil bay leedahayoo waa midda koowaadee horta nabigaa sameeyey sal alla alay wasalam, soo ma? Waa midda labaadee ijmaacii saxaabada ku dureersaday. Marka waxa weeye bidca weeye in la yidhaahdaay sax ma ah. Qaar ka mida miaalada ay bixiyeen waxa weeyaan waxay ka mid tahay mubaaxaadka iska bannaanoo baabu tanacum bay gashaa ee cibaadaba shaqo kuma leh. Sida maalan waxay ku tilmaameen almanaakhil. Manaakhisha waxaa la yidhaahdaa yani masafta, baashan raashinka lagu kala gurguriyo, maxaa dhahdaa? Ya soo masafun ma ha lagu kala gurguriyo. Waxay yidhahdeen raashinka in la kala gurguriyo oo la kala sifeeyo, yani bidacda mubaaxaa bay ku dareen. Waa raashin la kala gurgurinahayo oo la kala soocahayo, intiisana gooni loo saacay, intana layska saarahayo, baab cibaade iyo bahashi maba gashaba, waa mubaaxaad kaba baxsanba. Antum aclamu biumuuri dunyaakum bay gashaa, soo maaret? Saas daraaddeed tusaalayaasha ay u sameeyeen bidcada qaybinteeda ay u sameeyeen kulligeed ama abwaab bay gashaa, miday waajibka ka dhigeen, miday mubaaxa ka dhigeen iyo miday ka dhigeen mustaxabka ka dhigeen. Inta kale muxaramka iyo makruuha ay ka dhigeenna yani waxa way qaar badani waa bidac aan bannaanayn wey. Almuhim, bidcada in la qaybiyaayey waa madhab gadaal ka yimid, daliilkuna ma u kaalmaynayo, bal waa ka hor imaanayaa. Sidaas daraaddeed hadalka Imaam Axmed caleyh raxmatullah, wa kullu bidcatin ya saasuu sax ku yahay, cumuumkiisaas ayuu sax ku yahay. Wa kullu bidcatin fa hiya dalaalah, kala qaad bale markay noqoto bidca sharciya, wax laga soo reebaya ma jirto.